Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar, haweenka carooda ragciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha.
Maxamuud. Taangiyada Cumar Maxamuud iyo beebayaasha reer Bicidyahaan ee ku daxalaystay duleedka magaalada Gaalkacyo, maankiciyo buuraha Calmiskaad geeyo haddaan anugu u baahanahay taakulo. Dabaabaadka Warsangeliya Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan ee hoganaya Nugaal, maangeliya Calmiskaad haddaan u baahanahay taakulo. Waa adiga warqadda xuntaa inta soo dira adoo Aadan Yabaa lagugu haysto ku haya maalin walba waxaan duqeeyey Calmiskaad eh. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka caawa qumqumkiisa u shidan, shaahaaga soo qaado, barnaamijkan inoo sii sheereeya laygareeya. Barnaamijka qodobkiisa koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta jab culus gaarsiiyey kooxihii khawaarijta ahaa. Telegram tag haddii aadan horey Telegramkaas u hayn, haddeer ku xirmo si waxyaabaha halkaas lasoo dhiga aad u aragtid. Qaybta hoose ee komatiga ayaan kuu soo dhigay, meeshaas tag, indhahaagaa kuu macallina, halkaas kusoo arag baan ku yidhi. Wax dadba ka waaweyno aan isir wax mageedaa baa meeshaa yaalyaal, qof gacantiisu aniga ila egtahay miyaad weligaa aragta? Carabta intii waaweyneyd baa show meesha ku jirtay, halkaa kasoo daawo. Ilaa 7 ka mid a ayaa ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen. Sida oo kale dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay howlgelisay diyaaradaha dagaalka oo asbuucyadii lasoo dhaafay ay dowladdu ku qalabaysay ciidamada difaaca Puntland. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka qodobkiisa dambena waxaan kusoo qaadan doonaa kooxdii Filower Dhiigley ee waxaan ka layidhaha brobaganda iyo been ayaa warqadan soo saaray. Warqadda waxay kusoo qoreen in ay duqeeyeen gobolka Bari. Meesha magaceeda lama yaqaan, waxa la duqeeyey lama yaqaan, jin iyo insi wax la duqeeyey lama yaqaan. Warqad giirgiir oo been iyo brobaganda ayaa lasoo saaray. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Wixii ra'yigaaga qaybta komatiga ku karbaash baan ku iri. Kooxda Villa Soomaaliya Ilaahay baa naga reebi kara. Qof Muqdisho aan barbarna u dhaafi karin oo maalin walba ku haya buraha Calmiskaada oo 7000 oo kilomitir u jiraan soo duqeeyey, weligii kuwaan ka hor ma maqal. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed waa istaqaanaa cidda taakulada u baahan. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaan kusoo qaadan doonaa ayadoo weliba qumqumkeeda wadata kasoo gudub. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan dul istaago ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay qaarajiyeen 7 ka mid ah kooxihii khawaarijta ahaa ee ku dhuumaalaysanayay toga Moqori iyo agagaarka Miiraale. Labadan aad u jeedaan sida oo kale maanta ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen. Kan aad u jeedaan sida oo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta gacanta ku dhigay. Dhammaan howlgalladan oo dhan maanta ayay fuleen ciidamada difaaca Puntland. Howlgal qorshaysan oo dhowr jiho ah oo ay aroornimadii hore saa ka qaadeen ayay waxay ku guulaysteen in ay burburiyaan fariisimo ay lahaayeen kooxihii khawaarijtaha, sida oo kale maxaabiistaas ay gacanta kusoo dhigaan. Labadaa nin deegaanka Bacaad bay iska soo dhiibeen ee gobolka Bari. Waa laba nin oo Oromo ah, ayaga ayaa isa soo dhiibay. Oon iyo gaajo iyo bakti iyo hoog iyo ba'baa meesha ka dhacay, kala carar bay ku jiraan kooxihii khawaarijtaha. Kanna wuxuu isku dhiibay ciidan roonda ah oo ka howlgelayay Wardheer Bari ee gobolka Bari ayuu isku dhiibay. Dhammaantood ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku haya. Hase yeeshee jabkii iyo halaagii ugu darnaa maanta ayuu wuxuu ka raacay toga Moqori iyo sida oo kale daadadka Miiraale oo ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ayaa laba howlgal waxay ka fuliyeen meel u dhow toga Miiraale oo daadadka hoose oo toga Miiraale ah. Toga Miiraale intiisa badan waa laga soo jafay, hase yeeshee meelaha laalaabka ah togoga iyo wax kale buuraha ayay ku harhareen. Ciidanku halkaas dhowr dhagar qaba ayay ku qaarajiyeen, saldhiggii ay ku dhuumaalaysanayeenna waa la wareegeen. Sida oo kale toga Moqori ayaa ciidamada waxay ka fuliyeen howlgal, dhowr dhagar qabe ayay halkaas waxaan kala yidhahda ku dubteen. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland. Indhahaagaa ku macallina, Telegram tag, soo fiiri dhibaatada iyo halaaga ku dhacday kooxihii khawaarijta ah. Wax aan bini aadanba ahayn baa meesha yaallo, aan sirma maroodiba. Meesha hoose oo komatiga YouTube-kan hadda aad daawanaysay, hoose oo komatiga ayaan soo dhigay, halka ka raac, kasoo gudub. Diyaaradahan aad u jeedaan waa diyaarado lagu qalabeeyey ciidamada difaaca Puntland. Bad iyo biriba sidaad u jeedaan maanta ayay dul heehaabayeen, si toosa ayayna waxay ugu biireen howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Daacish. Diyaaradahan asbuucii lasoo dhaafay dowladda Puntland ayaa soo gadatay, waxayna ka soo gadatay dalal aan la carab baabin. Taas waa sir military iyo ciidan Intaas u dhaafi mahayo. Hase yeeshee si toosa ayaa diyaaradahan ugu biireen dagaalka. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Horey ciidamada difaaca Puntland waxay ugu qalabaysnaayeen diyaaradaha aerocopter oo horeyba uga qayb qaadanayay dagaalkan lagula jira kooxaha khawaarijta. Hase yeeshee ciidanku markay sidan oo kale yihiin oo meel buurale ay ka dagaalamayaan, way u baahan yihiin diyaarado badan oo meelahan buuraha oo kale dhaawacyada ka soo qaada, wax duqeeya. Diyaarada lagama maarmo, beel caalamna cidi kuma tiirsanaan kadho. Dagaalkuna wuu soo laalaaban karaa, dagaaladu ma dhammaadaan, ciidamadu kama maarmaan diyaarado. Halkaas aan oga soo gudbaya. Hambali ayaan leeyahay dowladda Puntland. Warqadda kooxdii Filow Dhiigle ayaa soo saartay, waxay sheegeen inay duqeeyeen meel gobolka Bari ka mid ah, gobolka Bari oo gobolada Soomaaliya u weyn, meel ka mid in la duqeeyey bay sheegeen. Meesha la duqeeyey ma sheegin, waxaa la dilay, sababtoo ah wuxuu waa been iyo propagando. Dowladda Puntland oo intaasoo diyaarada hawada gelisay maanta oo keli ah, kumanaan ka tirsan ciidankeeda lugtuna ay buuraha ku jiraan, miyaa cid taakulo uga baahan? Cid hadday taakulo uga baahato, Fiilo Wardhiigle ma soo martee, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dowladaha ay saaxiibada yihiin bay ciday rabtay toos ula hadashaa. Wixii duqayna ayagaa ka caawiya, markaas awal ka caawin jiray, hadda duqayn dambe uma baahan oo ayadaa diyaarada ku filan soo gadatayba. Kooxdii Fiilo Wardhiigle baa maanta waxay maqasho duqaynba waxay ka dhacday buuraha Calmiskaad meel kamid a, mana yaqaanaan meeshu meeshay tahay. Yaan la idinkaga soo horumarin bay isdheheen, warqadaasay soo jareen. Gobolka Bari meel ka mid ah ayaa dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya oo istaageeraya halkaas duqayn ka fuliyeen. Dowladda Puntland haddii ay taakulo ciidan u baahan tahay ama taakulo dabaabaad iyo dagaal ay u baahan tahay, beelaha Puntland dego oo dhan beesha ugu yarbaa waxay haysataa ilaa 1500 oo taangiyada iyo dabaabaadka dagaalka ah oo meel lagu neefiye la waayey, oo dowlado ayagu ay rabaanba waqtigan inay ugu deeqaan. May geliyaan buuraha Calmiskaad haddii cid u baahan yihiin. Koox khawaariij oo dhumaalaysanayso oo ciidanka difaaca Puntland ay cayrsanayaan baa meesha ka socdee, wax taakula Puntland oo u baahan baad aragteen? Brobagandada iyo beenta maalin walba guryaha hoostooda lagula jiray iyo nuxnuxda, qof Aadan Yabaal ka soo cararay baan ku yidhi, Aadan Yabaal maalin walba laga soo cayrsado, ciidankii dowladda lagu soo jabiyo, Axmed Madoobe usoo dhaaranayo, meel walba balaayo uga soo miciyarlisanayso, geedu galala oo dowladihii deriska nala ahaa nafta u keenoo ku haya maalin walba ilmaada riyaalo hal diyaarad siiyo aan bahashi ku duqeeyo. Qof iska tuugsamayo, saxan magaca Soomaaliya ku qoran yahay la wareegaya maalin walba markuu igu daba waryaa laga reebo islaam ah. War ilma adeerayaalow reer Puntland oo weliba qabiilada reer Puntland baa sheegaya dega, Warsangeli iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo reer Bicdiyahan iyo Cumar Maxamuud iyo dadka kaleba iska daa. Reer Mahadow, ilma adeerayaalow reer Mahadow, dabaabaadkiina kiciya, ilaa 4 taangi, 3 taangi Villa Soomaaliya geeya, quwadooda bal in Ilaahay tuso. Reerka reer Mahad la yidhahda fariintaa la iga sii gaarsiiyo. Ilma adeerayaalow, dhowr taangi soo siiya Villa Soomaaliya, mucaawimo u siiya, ku taakuleeya, waa walaalaheen baahan. Taangiyadaas maarta yeesho meesha iska fadhiyo meel lagu neefiye la waayey, ilma adeerayaalow 3 ka mida ama 4 ka mida Villa Soomaaliya keena. Dowladihii dariskaabaa iska qaylinaya oo ku haya, sababtoo ah saxan baa lala hoos ordaya magacii Soomaaliya ku qoran yahay, ciidanka naga taakuleeya, wax walba naga taakuleeya. Markaasaa maalin walba waxaa lagu leeyahay waxaan duqayna buuraha Calmiskaad. Tabartaa buuraha Calmiskaad ku duqaynaysa maa baryada caalamka kaga maaranti. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii ra'yigaaga qaybta komatiga inoogu qor. Dadka reer Puntland iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhanna waxaan leeyahay hanbalyo.